Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo ee sanadkii 2017-kii, markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii xilligaasi ka dambeeyeyna uu soo magacowday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere, waxa uu dalka sii galay xaalad cakiran, islamarkaasina rajaxumo ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha haatan talada haya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere ayaa waxa ay dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, wax ka qabashada abaaraha iyo sidoo kale taakulaynta dadka danyarta ah u adeegsanayaan sidii baraha bulshada loogu buunbuunin lahaa sawiradooda, islamarkaasina ay u adeegsadaan dhalinyaro aysan howl ka dhicin oo keliya ammaantooda cirka geeya. Waxa ay duulaan qaawani ku qaadeen dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaana duulaankooda uu ku salaysan yahay sidii ay doorashada 2021-ka dib ugu soo noqon lahaayeen. Ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya xilligii uu ololaha doorashada ku jiray waxaa ka mid ahayd in haddii uu xilka qabto muddo 2 sano gudahood ah uu Al-Shabaab kaga saari doono guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxa uu xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaliili jiray safarro dhanka dibadda ah iyo jidadka oo xiran, balse taa beddelkeeda haatan isaga uu sii laba jibaaray.
Dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin isuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Haddaba su-aashani jawaabteeda idinka ayaan idiin deenayaa. Madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, qorshahan ay wadaan ma noqon karaa mid ay dib ugu soo laaban karaan kursiga?